Haddii khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed keliya ay ku ekayd warbaahintu inay tabiso, hadda si toosa ayaa la isugu bareeray oo laba tallaabo oo degdeg ah oo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen uu qaaday iyo mid dowladda federaalka ah ee Soomaaliya hirgelisay ayaa muujinaya in la kala tegay, isla markaana wejiga soo haray keliya uu yahay dagaal iyo in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay awood ciidan adeegsato. Haddaba muuqaalkan oo koobnaan doona ayaan idinkugu sharaxayaa saddex dhacdo oo saacadihii lasoo dhaafay dhacday, taas oo dabcan bannaanka keenaysa khilaafka Villa Soomaaliya iyo madaxtooyada Koonfur Galbeed. Soo dhawaada daawadayaal, nagu soo biira muuqaalkana meel fog inoo gaarsiiya. Maamulka Koonfur Galbeed si cad ayay u muujiyeen una sheegeen in ay jareen xiriirkii ay la lahaayeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kadib markii sida ay sheegeen ay arkeen in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay soo faragelisay midnimada iyo madax bannaanida dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Waa sida uu warbaahinta u sheegay afhayeenka cusub ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa Koonfur Galbeed in dowladda federaalka ee Soomaaliya xiriirkeeda ay jarto sidoo kale ay ku sababeysay markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ciidamo markaasi ku abaabushay Koonfur Galbeed, kuwaas oo maamulku uu sheegay in ay markaasi u shaqeynayaan sida argagixisada oo kale, waa sida uu afhayeenku sheegay. Sidaas oo kale waxa ay maamulka Koonfur Galbeed caddeeyeen in xiriirkan aanu jiri doonin, maadaama si toosa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay gudaha Koonfur Galbeed uga bilowday kala qaybinta maamulka iyo sidaas oo kale dadka shacabka ah ee maamulkaasi ee markaasi hoostaga. Haddaba tallaabada xigta ee Koonfur Galbeed gudaheeda ka dhacday oo Koonfur Galbeed ay ku muujisay in xiriirka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay la lahayd uu xumaaday waxaa ka mid ah in inta ugu badan ciidankii militariga Soomaaliya ee ka tirsanaa guutada 60aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed ay si cad u sheegeen in ay garab taagan yihiin madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen iyo maamulkiisa, isla markaana waxaa taasi ay muujinaysaa in ciidankii ugu awoodda badnaa ee dowladda dhexe ay ku lahayd Koonfur Galbeed qaybtii ugu badneed hadda inay ku biireen ciidamada Koonfur Galbeed, islamarkaana ay diyaar u yihiin haddii lasoo weeraro madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen in ay ka garab dagaalamayaan, islamarkaana ay dowladdii dhexe ee mushaharkooda bixinaysay ay kasoo horjeesanayaan, sida ciidankaas saraakiil u hadla ay muujiyeen. Labadaasi tallaabo waa dhinaca Koonfur Galbeed, laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafo waxay dhankeeda qaaday tallaabo kale oo ay ku muujinayso in culeys la saarayo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen iyo maamulkiisa. Dowladda Soomaaliya waxa ay joojisay dhammaanba duulimaadyadii ku wajahnaa magaalada Baydhabo ee xitaa ay ku jireen kuwii dadka shacabka ah qaadayay. Sidaas oo kalena waxaa keliya dowladda federaalka ee Soomaaliya ay keliya fasaxday in Baydhabo ay tagaan diyaaradaha hay'adaha UN-ka, waa sida madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya qaarkood ay noo xaqiijiyeen. Saacadihii lasoo dhaafay ma jirin wax diyaarada oo ka kacayay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo Baydhabo tegayay, marka laga reebo diyaaradaha UN-ka, oo meesha waxaa ka baxay diyaaradihii dadka shacabka ah magaalada Muqdisho ka qaadi jiray ee Baydhabo tegi jiray, sidaas oo kalena xilliyada qaar ay raaci jireen mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiinta kale ee dowladda ku jira ee taageersan ee madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Haddaba halkaas ayaa la kala joogaa, laakiin rajada keliya ee hadda muuqata waxay tahay waxaa la filayaa sidaas oo kale Baydhabo inuu tago guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe, kaas oo dabcan laga yaabo in uu dhexdhexaadin u sameeyo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa iyo sidaas oo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Haddaba wixii macluumaad ee kusoo kordha xaaladda Koonfur Galbeed iyo khilaafka dowladda dhexe kala dhexeeya halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla wadulu raalli ka noqdo.